Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay ku qabatay kulan ballaaran oo bulshada lagu wacyigelinayo laguna baraarujinayo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan uu goobjoog ka ahaa wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxay ahayd mid kulmisay guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo xubno kale oo ka socday wasaaraddaasi, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Runtii doonayna inaanu dul marno ujeeddadaanu u soconnay oo gobolkan Saraar iyo gobollada kale Somaliland qaarkood baanu u maraynay inay tahay sidii wasaaraddu waxaweeye ay rool ugu yeelan lahayd gobollada. Waxaa haddaba la tuhunsan yahay inaanay dadkii reer Somaliland ilaa markii dastuurka aftida loo qaaday dadku ansixiyeen inaan waxa weeye la faafinin oo aan waxa weeye la dabagelin oo dadku aanay aqoon fiican aanay runtii u lahayn. Tii baanu maanta wadnaa. Taasaa waxaa haddaba daba socota dadka waxa weeye markay dastuurka bartaan, ay sharciga bartaan, waxay ogaanayaan waxay iyagu xaq u leeyihiin, waxaa kaloo ay ogaanayaan waxa qarankani uu ku leeyahay waajibka.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Nuur Iidle Ducaale, barasaabka gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan ayaa dhammaantoodba halkaasi waxay ku ammaaneen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijkan ballaadhan ee ay bulshada ugu wacyigelinayso kuna barayso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurku inuu wax qaaliya yahay, ummad walibana ay dee wax ay ku dhaqanto waxa ugu horreeya.
Inay inoo wada inay inoo dahfuraan xafladda arrimaha dastuurka iyo wacyigelinta boorkeeda aynu arkayno oo si aynu uga faa'iidaysano arrinta dastuurka kolley.
Runtii caawa waxa weeyaan waxay bulshadu ka faa'iidaysatay barashada dastuurka oo in fara badan halkan laydinka faahfaahiyey, taasoo runtii muhiimad aad u aad iyo aad u weyn iyo qiimo badan u leh bulshada. Aad bay muhiim u tahay qofka shakhsigu inuu ogaado waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa aan loogu lahayn.
Ugu dambeyntiina wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in muhiimadda koowaad ee laga leeyahay barnaamijyadan ay yihiin sidii bulshada lagu baraarujin lahaa barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina qof waliba u ogaan lahaa wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii uu xukuumaddiisa xaq ugu leeyahay.
Ummadeenna u muuqatay inay samaysato qaynuun iyo sharci dastuur ay ku hoggaamiso dalka, ay xuquuq ku kala yeelato iyo kala dambayn. Wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan oo laga soo sheekeeyey, oo qarameedkii uu ka mid yahay, oo uu ka badnaa 130 qodob, marba uu in ahaa, maruu 156 ahaa, aakhirkiina lagu soo shaandheeyey oo lagu soo gebagebeeyey waxa weeyaan 130 qodob. Annaguna muhiimaddaa uu leeyahay iyo mas'uuliyaddaa nala saaray baa noo muuqatay inay muhiim tahay in shacbiga loo sameeyey dastuurka dastuurku gaadho oo gobol walba aanu gaadhsiino. Maantana insha Allahu bismillaahi kariim sidaa aanu idinku nimi baanu u jecellahay inaannu dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aanu gaadhsiino, maadaama uu dastuurku yahay sharciga ugu sarreeya ee qarankanu leeyahay. Waxa waajib ah isaga iyo shuruucda ka dhalanaysa in lagu dhaqmo. Waxa waajib ah in lagu dhaqmo. Haddii ay tahay in lagu dhaqmo, waxa waajib noqonaysa in la barto.
Munaasabadan ayaa waxay wasaaradda xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka ee bulshadii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb gashay ugu qaybisay buug aad u tiro badan, kuwaas oo ka turjumaya kuna xardhan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.